Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, qodobada ugu xiisaha badan, update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, saxiixdii saacadaha lasoo dhaafay lasoo qaatay marka iyo weliba kuwa lagu dhow yahay ayaan ka hadli doonaa. Xubinteeni maada ahayd ayaa ka qeyba barnaamijka. Waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo weliba shirkadda bogsada ee Som IPTV, 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban. Markaasi aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku jirta markaa juhdi adagna ay ku bixinaysa sidii wadahadalka uga mira dhilan lahayd wiilka lagu magacaabo Mount. Ayay miiska wadahadalka la fariisanaysa, markaana waxay doonayaan wiilka safkooda inay ku hayaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilka isagu inuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan mashruuca sanadaha soo aadan ee Todd Boehly isagu doonayo inuu kusii haysto safkiisa. Xoguhu markaa waxay leeyihiin aad baa iijaabi ama positive ay u yihiin sheekooyinka labada dhinac, markaasi aad baana la isugu dhadhowyahay sida kelmaddu macna u leedahay. Emma isla Chelsea ayaan ku jirnay oo nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa aad iyo aad u rajeynaysa inay go'aamiso maalmaha soo aadan wiilka lagu magacaabo Caicedo. Ninka Caicedo isagu wuxuu u dhashay waddankaas Ecuador, waad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Brighton buu ka tirsan yahay. De Zerbi oo isagu hadlaya warkiinii horena aan ku bahayn, waxa uu isagu rajabeel ka muujinayaa sii haysashada nadiga kubadda cagta ee Brighton. Wiilkan waa midka ugu muhiimsan buu isagu ku sheegay, laakiin wuxuu tilmaamay inuu rajeynayo inuu sii haysto laacibkan, laakiin haddana wax walba waxaa laga dareemaya hadalkiisa in aada u adag yahay. Markaasi Blues 65 milyan oo giniga sterlinga bay hadda markaa duldhigayaan laacibka. Ma sahlana oo wadahadallada hadda markaasi kula jiraan ninkan, saacad kasta waad maqli karaysaa wiilkan waa la go-aamiyey. Macnaha Chelsea waxay doonaysaa inay dhisto jeish adag iyo mashruuc cusub oo ay doonayaan ninkan markaas inay madax uga dhigaan Graham Potter, laakiin mashruucoodu Chelsea saab inuu markaa inay biyo kusoo qaadi doonaan ay igula muuqata aniga. Saab ma aragta adiga? Saab haddii lagu dira ka waran? Waa bixaysa adiga, baddaa tegaysaa, saabaa biyo kusoo qaadanaya, banaankaa keeni mayno. Macnaha saasaa laga wadaa Chelsea. Markaa Graham Potter in waxaasoo xidig 14 laacib ay u keenaan, haddana saab biyo ay ku doonan doonaan bay igula muuqataa anigu. Waan arki doonaa markaasi. Todd Boehly baa sheeka markaa sheeka baan kaaga hayaa. Wuxuu isagu suuq waa gidiyey, kan soo qaad, kan wad, kan wad, kan wad, kan wad ayuu isagu markaa suuqii o dhanba ka dhigay. Xogtii ugu dambeysay baan rabaa inaan markaa kaa dabageeyo. Todd Boehly waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea wiilkooda caanka ah ee markaasi Mudryk in dhowaan isagu ku guuleystay. Arsenal baa marka afkooda ay kala baxeen, waa laga aarsaday. Marka remontada ayaa la sameeyey, markaasi remontada ayaa la sameeyey oo ahay macnaha ninkii ahaa Trossard baa markaas Chelsea ay doonatay, laakiin waa lagu garaacay. Kooxda kubadda cagta Arsenal baa markaasi ku garaacday. Okay, marka sidaasi ay tahay, waxa ugu muhiimsan maxay tahay? Yaa markaa businesska ahaan yaa ku fiican baa la 21 milyan baa lagu bixiyey. Waxaa laga yaabaa Mudrykaas aad arkaysaan ee afartii sane ee lasoo dhaafay toddoba gool iyo wax lamida meelaha la ordayey inuu ka fiicnaado canugan. Ha, saas ba hadda la rajeynaya, ama wararka hadda sida ay ku socdaan waxay sheegayaan wiilkan isagu miro dhal iyo shaqo tag isagu inuu noqon doono wiilka lagu magacaabo Trossard, laakiin waqtigii ayuu baan u dayn doonaayo kaa iyo kaama dhihi doono. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la yidhahdaa waa boqoradda remontadada ama hooyada comeback-ga. Marka la eego, Malaki ayaa habeenkii xalay tole inta ay qabsatay Villarreal waa jukanay haddii tiri waxa waa laba gool baa looga hormaray. Cambia dambe baa loo yimid, waa lagaga filnaaday. Markaas inta la qabsaday ayaa dhagaha laga garaacay, isla markaana waa laga takhalusay sida kelmaddu macno u leedahay. Saddex gool baa loogu bedelay labadii gool iyagu ay dhaliyeen, taasoo keentay markaas in su-aalo badan laga weydiiyo balse ay noqonaysa weliba sida xaalkooda uu yahay. Nadiga kubadda cagtana guushaas ayay iyadu gaartay marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma xusuuso, laakiin nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa haddana xalaytole aada ogeedeen in la garaacayo isla City ah, laakiin City iyo weliba markaa kuwan waa hooyada comeback waa la dhihi kara, lakiin marka labadooda la isu geeyo 4-3 ciyaartii hore, xasuuso markaa Real Madrid inta la geystay Santiago Bernabeu baa laga takhalusay markaasi ee isla markaana wacdarada lagu dhigay. Mikel Arteta waxa uu isagu tilmaamayay, aniga wuxuu yihi been yaa laiga sheegin. Dabcan warar badan baa tilmaamayay Arsenal waxay taageeraysaa Tottenham, Arteta baa doonaya isaguna u jilba jabsado oo lagu dhego Tottenham naadiga Man City. Wuxuu yidhi horta war ba idiin sheegaa, afkayga aniga kama soo baxda buu yidhi, Tottenham baan taageeraya. Waa taageerayaasha Arsenal baa igu dirayseen buu yidhi. Macnaha ha ma Arsenal taageerayaashoodu meel aan ka galay inaan waayo baad doonaysaan buu yidhi, macquul maaha buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax walba horta waa dhici karayaan buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan doonaynaa anagu kulankeena ciyaarno si joogta aan u guuleysano, markaas markaana aanu sii wadno. Manchester United wuxuu yidhi horta marka la eego ma sahlana, oo wuxuu ka hadlay guuldaradii Ajax ka soo gaartay weliba kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United macalinkeeda Guuldaradii kasoo gaartay nafsadooda buu sheegay. Wuxuu tilmaamaya garoonka markaasi aada loola cajabo, aad ay u cajiib yihiin, waxyaaba badan oo sidaas buu isagu ka hadlay. Laakiin wuxuu yihi laacibiinta United ay haystaan laacibiin cajiib waay, xataa laguma dada Casemiro haddii uu ka maqan yahay xidigo badan bay haystaan buu yidhi. Anigana Tottenham ma taageerine, yaan laga been abuurani buu leeyahy. War baan idinkaga hayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG ayaa ku fakaraysa inay soo qaadato Mohamed Salah. Moxamed oo taqaanaan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Qatar ama Qatari investment in Liverpool ayaa hadda markaasi bilaabatay baa leeyahay wadahadalla sidaasi ah. Dabcan waa laba arrinba waa la tilmaamaya: PSG inay geeyaan maxay tahay oo isagu halkaa ay u qaataan, amaba inay markaasi sanadaha soo aada mashruucoodu ay gundhiga uga dhigaan oo Salax kusii hayaan Liverpool, maadaama qeyb ka mid a Liverpool Qatar ay iibsanayso markaasi oo ay doonayaan markaasi lacag 2 bilyan ama 1 bilyan oo kale, iyaguna marka 45, 49% oo kale ama 30 ama 35% oo kale, iyagu sidaas ay uga qaataan cabcelcelisaan ama averageka marka la eego. Marka Mirror waxay ku waramaysaa Liverpool wiilkeeda Salax waa la kulmay Qatar, laakiin lama yaqaano in arrinta sii joogista ninkan ay kagala hadlayaan ama xitaa PSG iyaguna geysanayaan. Waqtigii waayuhu ayaanu dayn doonaa. Ten Hag ninkan waa in la ammaano, Manchester United inta uu maamulayana taale loo dhiso markaas, maxaa yeelay waxa uu qabtay Manchester United wax sahlan maaha. Markaad fiirisid ninka siduu u guuleystay in kooxda kubadda cagta United halkay joogto isagoo kasoo qaadaysa markaan halka sarreeya geeyo, waxa wax unbelievable ah waxa uu isagu qabtay markaasi. Ninkii ahaa markaasi Ralf Rangnick xilciyaareedkii hore markii uu la ciyaarayay Manchester City, 15 daqiiqo 92% ay kubadda haysatay Man City. Macnaha maba ciyaarin oo kale waa iyagu 10-kaa daqiiqo waxa waaye lugtooda baa kubadda taabanaysa, waa ka noqonaysa, macnaha waa lagugu garaacay, kubaddiyaa noqonaysa camal leelo 8% iyagu haystay. Macnaa sideedda saasaa laga wadaa, maana kubadda haysta maba ku jiro sideed, adiga sideed aa kubad lagu haystaa, macnaha 92 kubad laga haystaa, adiga intee u socotaa? Marka United ninkaa shaqa qurux badan buu u qabtay, welina halkeeda ayuu kasii wadaa, aad baana lagu amaanaya shaqooyinka quruxda badan ee isagu uu qabanayo ninka cajiibka. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Harry Kane bay tallaab u qaadaya, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddaba Daily Mail iyo weliba The Sun labaduba waxay tilmaamayaan Manchester United inay isku dayi doonto wiilka lagu magacaabo Harry Kane safkooda inay geeyaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa nadiga kubadda cagta Spurs wiilkan inay adkan doonto iyagu in marka laga farmaruujiyo, laakiin Man United xilciyaareedka juhdi bay ku bixin doontaa, laacibkan wuu ogyahay in loo iman doono. Marka Manchester United wuxuu leeyahay markii hore baa City ku gaftay, haddase ha isdii marka ha dhihin markaasi ma baxayay, waa sii joogaya iyo waxaas ma jiraan baa leeyahay. Marka rag badan oo Ben Jacob iyo weliba xataa Daily Mail waxay tilmaamayaan laacibkan inuu aadi doono kooxda kubadda cagta United. Ten Hag baana danaynaya priority, isaguna waa ogol yahay inuu ku biiro baa maadaama United mashruuc hadda bilow u yahay. Carabao Cup Allah ka dhigay wax le aan qaadi ka taagantaha odayga ha xataa qasdu marka koox isaga abuurto waa laga yaabaa inuu soo, maxaa yeelay ninkaas koob la-aan haysa, koob la-aan wareer baa markaasi isagu uu hadda ku dhex jiraayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Xakiim Ziyech, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan warbaahinta dalkaas Ingiriiska ee ku waramaysa wakiilada Xakiim haddaba inay la hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana ay doonayaan wiilka safkooda inay geeyaan. Ninkan iyo maamulkiisa ama wakiiladiisa waxay ka gadoodsan yihiin ninkan oo daqiiqado badan aan la siin. Macquul maaha baa la yidhi, ninka daqiiqado badan buu doonayaa, waqti badan isagu inuu ciyaaro buu rabaa. Markaasi suuqu aad buu xiise u leeyahay, maalmihiisii ugu waaweyn ayaa lagu jiraa, aad bayna markaasi dhadhan u leedahay marka la eego dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga. Shabakada Sport ayaa ku waramaysa wakiiladiisu inay u bandhigeen kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ay ku yidhaahdeen laacibkan baa idin doonaya oo raba safka markaasi in uu yimaado, safka kooxda inuu yimaado buu doonayaa bay ku waramaya. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay leedahay markaas. Marka waan arki doonaa laacibka haddii loo ogolaanayo markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea inuu ka tago ama xitaa Barcelona isagu aad, inkastoo Barcelona ay dalabkeedu siday uga jawaabi doonto laacibka dalabkiisa aan la ogeyn ilaa hadda, ama markaa dalab ay ka gudbin doonto waqti 20 milyan. Waa idiin sheegay barnaamijka shalay tolo baan filaya mase duurtii baan idiin sheegaba, 20 milyan in Carrasco ay ku iibsan kareen, qodob sidaas uu ku jiro heshiiska. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaan markaa ka hadli doonaa, kadibna goosgooskii baan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay markan waxay doonaysaa heshiis amaah iyagu inay ku doontaan Eduardo Camavinga, sida warbaahinta dalka Ingiriiska ay ku waramayso. Ani fikirkeyga Camavinga amaah iska dhaafay, xataa albaabkuu tagaa Arsenal albaabkeeda soo fiirina xataa ma la iska yeeli doono, maxaa yeelay naadigan maxay ku ciyaaraysaa marka idinka haddii wax walba idin siiso? Maxay ku ciyaareen Arsenal? Real Madrid iyada maxaa yaa qadka dhexe u ciyaaray? Casemiro United baa wadatay. Idinka markaad soo doonanaysay waqtigan Camavinga See idin Ceballos inaad doonataan baa ka dhaweyd. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid, wararka waa xan, warbaahinta baa sidaas u tilmaamaysa, laakiin wax rasmi oo labada naadi markaasi ay sheegeen ma jiraan. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal duni bay waalaysa, isla markaana suuqii oo dhan ba liid kasta meel kasta iyadaa qabsatay. Markaas meel kasta Arsenal, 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 tiro badanaa baa leeyahay Arsenal. Iyagu maxay ahayd? Marka waa ka PSG goosgooska haddaan aadno, Milan Skriniar bay doonaysaa, isla markaana waxay rabaan inay ku garaacaan baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay bay ku waramaysaa. Isla markaana wiilka Evan Fresneda, wiilka markaasi la yidhaahdo nadiga kubadda cagta ee Arsenal baa markaas isagu iyo weliba naadiga Newcastle u dhexeeya. Marka Cedric Soares iyo Fulham dhiilkiisa baa isaguna la tilmaamaya inuu ku xidhnaan doono. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Arsenal baa haddana doonaysa. Arsenal waa tiro badan tahay. Firmino waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa inuu markaa sii joogo. Xitaa Liverpool maamulkeeduna waxay leeyihiin waa noo sii joogayaa. Marka xogtu waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu meel isagu inuusan ka aadi doonin, isla markaana saas bay noqon doontaa. Aad baa share garay, saxbadina wadaaga.